Hadda waxaa barbarkayga fadhiya Maxamed Maxamed Allabari oo ka mida saraakiisha ugu cadcad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaanan doonayaa inaan ka qaado waraysi yaroo kooban oo aan la yeelanayno. Ugu horeyn Maxamed, markuu horeysa kusoo dhawow Borama News.
Waad mahadsantihiin horta dhammaantiin, waa salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan dhowaa, waana idin mahadnaqaya.
Maxamed, waxaad ka mid tahay saraakiisha ugu cadcad xisbiga mucaaradka Wadani. Doorashadii kadib warbaahinta lamaad hadal. Ugu horeyn xaaladda guud ee dalka sidii kula muuqata?
Wallaahi horta alxamdulilah, dalku nabad buu qabaa oo wax Ilaahay laga helo. Laakiin dee wuxuu marayay tadawuraad fara badan buu soo maray ay Somaliland soo martay. Waxaad moodaa inay imikana wakhti kala guura la joogo oo aanay runtii Somaliland xukunkeyga lahayne regionka oo dhan xukunka leeyahay, ugu badnaana uu ninka Axmed Abi la yidhaha ee Etoobiya leeyahay. Markaa dabaylahaa socda sideen u raacanaa iyo xaggeen ka gelanaa way su-aasha muhiimkii. Marka aan bili-aadmigu marka ay wax qabanayaan hadday yaro kufaan, waa in horta ay joogsadaan ay xisaabtamaan bal wixii dhacay, inta iyagu wixii ay saxeen iyo intay khaldeen iyo evaluation waxa afka qalaad lagu yidhaha in laysku sameeyo. Marka wuxuu dhammaado waxa wanaagsan in la yar joogsado intaan haddana orodkii dib loo bilaabin oo la yar nafiifsado. Marka taasumaan u yar joogsanay si aanu bal isweydiino maxaa dhacay. Ileen qofka biniaadmiga nin walba qumanihiisa qoorta loo sudhaye, ma waxaan filanay iyo waxaan sheegano iyo biniaadmiga kale waxay sheegayaan in la ogaado oo la joogsado oo la isxisaabiyo ayaa muhiima.
Waraysigaaga ku jira isbedelada geeska Afrika saameyn intee leeg ayay ku leedahay Somaliland?
Saameyn aan hore loo arag bay ku yeelanaysaa. Marka waxa weeye shay aan inaan xukunkaygana iyadu lahayn ee wakhtigu leeyahay Ilaahay keenay, dee dowladda weyn ee Itoobiyana ay beddelkeegu uu keenay. Marka waxaa jirta sheeka ay la yidhaaho Soomaalidu qalaad baan ku soo arkay. Dabayl duufaanoo weyn baa dhacdo, markaa geed jirid weyn ayaa dhacay, cawskii oo taagan. Markaasuu cawskiibaa geedkiibaa wuxuu ku yidhi, anigoo jiridda intan leeglabaa dhacaya, cawsow sidaad u bahashan iskaga celisay? Cawskii wuxuu yidhi, wallaahi dee adigu waad isku taagto, dabaylihii joogay baa istaagtay, anugu waaban la ciyaaray bilo dance baan la galo, intaan raacay ayaa markay dhaaftay dabayshii haddana aan soo noqday, halkay ku soo noqday. Marka cawskii waa taagan. Waxaan rabaa in caqliga la yeesho markay dabayluhu socdaan marna la raaco, marna laga soo noqdo oo lala eego, oo waxaad rabtidun aan la samayn ee waxa laga maarmaanka la sameeyo. Soomaalida waxaa tiraa waxaad rabtay haddaad weydid waxa laga maarmi waaya la sameeyaa. Markaa dabaylahan socda oo cajiiba oo taariikhda Soomaalida iyo de Etoobiya iyo geeskanba malaha aan 300 sano, 400 sano lagu arag, meeshay ku dhammaanaysa cidowgii ma jirto. Laakiinse isbeddel runa oo xaqiiqa oo qasaba oo laga maarmaan ayaa socda. Halkeen ka galanaa? Ma la isweydiiyey? Mise sidii geedkii weynaa baan istaaganaa deetana dhacana? Mise cawskii yaraayee intuu isagu dee halkii geedku naftu ka baxday, isagu dhaanskii dee iyo dhaantadaba galay, intuu raacay dabayshii haddana soo noqday, haddana raacay soo noqday baa noqonanaa? Ma ogi taasi dhankii noqonayso, mana weli ilaa haddana dee su-aasha in la isweydiiyey dadka kalena war kama hayo.
Haddaanu soo noqono dibudhaca doorashooyinka ee doorashooyinka isbarkaraha ee golaha wakiilada iyo deegaanka, waad la socotaa, waxaana guddiga doorashooyinka waxyaabo badan bay u sababeeyeen. Sidee kula muuqataa dibudhaca doorashooyinkaas?
Wallaahi waxaan jeclaan lahaa inaan khaldanahay, laakiinse anugu waxaan u malaynayaa doorashadii ugu dambeysay waynu gallo tii dhowta ahayd. Afrikada kale ee walaalahiinu maana la mid noqonana. Afrika wax isbedelina ma jiro, dhankaa doontidba eeg, Afrika wax isbedeli ma jiro. Waxaan malin doorashadii ugu dambeysay waxaan gallay markii dhowta ayaan doorashadii ugu dambeysay gallay. Haddaan rabnay haddaanan rabin, waxaan rabi lahayn waa shay weeyi, wixii xaqiiqihina waa shay. Markaa doorashadii ugu dambeysay waan gallay baan u malaynayaa.
Doorasho dambe oo dhacasaan inay jirto uma haysto anigu. Waxaanan Ilaahay ka rajeynayaa, aan jeclaan lahaana inaan khaldanahay oo wakhtigu saxo iyo dadku ay saxaan baan jeclaan lahaa, bad laakiinse anuu inay doorasho dambe soo socdo ma arko. Sidii Afrikada unbaan la mid noqon doonaa. Odaygana dee geerii kaxaysa iyo waana nin yar baan malayna, xoogna wuu yahay. Hadda askartu way dhisan tahay, inta badan xoog bay leedahay. Goortuu tegayo dee Ilaahay baa og.
Haddaanu usoo noqono arrinta ah saami qaybsiga oo guddiga doorashooyinkuna ay sheegeen in ay qayb ka tahay dibudhaca doorashooyinka.
Wallaahi dee taa iyagu shuqulkuma leh, iyagu inay toodun ka talayaan bay ahayd. Dib u dhaca saami qaybsigu inuu gala maha. Saami qaybsiga wax laga hadlayey ilaa malaha intuu Riyaale joogay waa laga hadlayey. Marka in la yidhaaho maanta ayaa dib loogu dhigay waa nasiib darro. Saami qaybsigu marka horeba khalad dhacay buu ahaa, inuu jiro maahayn. Markaa khalad dhacay baan iminkana dee haddana usii fool xumaynanaa. Ummaddii Somaliland oo waxyaabo badan oo wanaagsan qabsatay ayaa haddana dib loogu ridayaa, waa nasiib darro weyn.
Nuu soo noqono tan gobolka Awdal, waad la socotaayoo gobolka Awdal waxaa la leeyahay inta badan waa gobol ay xukuumaddu iska ilowday, oo haddaad eegtid dhinaca airportka iyo dhinaca horumarkaba waad la socotaa gobolka Awdal inuu gaabis xoogan ka jiro.
Wallaahi horta waa nasiib darro. Bili-aadmi waxa ugu foolxun uguna nasiib daran qofka dulmi uu diiday isagu cid saaraya, dulmi isagu diiday, cadaalad darro isagu diiday, qofka isaguna cid ku reebaya ayaa ugu liita. Waana la ogyahay islaamka, taarikh islaamku inoo sheegay, diinta inoo sheegtay, taariikha inoo sheegay, falsafada inoo sheegay, cadaalad darro ma waarto, waqti bay leedahay. Laakiin anigu dee dembiga badan waxbaan saarayaa ree Awdal baan saarayaa, ree Awdaloo leh lanama siin. Haddii wax lagu siiyey waa wax cid kale lahayd baa lagu siiyey, waxaagii maaha. Taariikhda bili'aadmigana waxaa lagu ogyahay bili'aadmi ma jiro wax uu haysan karo sii daayey. Bili'aadmigu wuxuu hayn kari waayey, uu ka haysan kari waayey unbuu sii daayaa. Marka maxay ree Awdal sameeyeen si waxoogaa u helaan? Mise waxay rabaan in loo garto oo la siiyo? Haddii ree Awdal la siiyey dee waa sadaqo, inay markaa asxantu yidhaahaan ay dhaqaaqaan weeyaan. Anuu dhulkii aan ku dhashay marka dee qof dhowrtaysanayo wixii loogu ridaba asxantu unbuu jiro, wula dhaqaaqi jiray. Hadduu hilib sole yahay iyo haddii shuuro tahay iyo haddii in yaro garow loogu rido, asxantu yidhahaan inay dhaqaaqay ahayd. Laakiinse hadday ree Awdal waxdan leeyihiin oo ah waxaan la wada leeyahay, dee in la siiya maaha, in la siiya maaha. Ka cadaalad darro ka dhiidhiyey, cadaalad darro ka dhiidhiyey ee cadaalad darradii iska qaaday ee qof kale inuu saaraa rabaana uu fikrad xun yahay, mid waarasana maaha.
Markaanu nimaadno ugu dambeyntii arrinta ah in xisbiyada mucaaradka oo xisbigiinuna koowkii hoo la leeyahay isaga kowka dibudhaca doorashooyinka, oo xisbiguna arrintaasi meel cad iska taagay, si adig ula muuqata?
Wallaahi dee xisbi mucaaridahoo wax joojin karaa dee quwad inu lahayn baaba la siiyey. Intaa aad buu farxi lahaa Wadani ama UCID hadday quwadda intaa leeg leeyihiin. Ma laha, tala unbay ku leeyihiin. Go'aanka waxaa le dowladdaa leh, go'aanka dowladdaa leh, iyada ayaana talada haysataa, iyada ayaana wixii ka dhaca, wixii ilaa inta wax isbedelayaan, dhib iyo xumaan iyo wanaag labadaba iyadaa yeelanaysaa. Laakiinse dee mucaaridku wuxuu leeyahay tilmaamaha inuu tilmaamo oo khaladada markay dhacayaan khaladada farta ku fiiqo, laakiinse la xukun inuu dowladda la xukumo wakhtiga. Hal dowlad baa jirta, halkan baa xukumi kara. Mucaaridku xukun lama xukumi karo. Hadduu isku dayo inuu la xukumana u khaldan yahay, uun fahamsanin systemkanu fahamsanin mucaaridku. Marka mucaaridku waa tilmaame, wuu tilmaamayaa khaladada uu isleeyahay markaa way dhacayaan inuu tilmaamo ayuu xaq u leeyahay. Xukunka iyo go'aanka iyo guddoonka waxa iskale dowladda.
Su-aasha kale aan jeclaan lahaa waxay tahay beelo walaalaa oo Somaliland darar ku dhex martay oo kusoo noqnoqonaysay oo dagaalkoodu waxa lagu soo afjaray deegaanka Jijiga. Waad la socotaa ka xisbi ahaan adoo maanta ku hadlay afka ka mida saraakiisha xisbiga.
Waxay la tahay caybay ku tahay Somaliland, dad Somalilandna in la yidhaaho Somaliland way heshiisiin kari weydo, meel kalaa lagu heshiisiiyey, waa nasiib darro aada u weyn. See u timidayna ma garanayo, Somaliland halka ka martayna ma garanayo. Laakiinse dee bini'aadmi uu khaldamaya, insha Allah waxaan rajeynayaa in inagu soo noqo khaladkaas mar kale. Laakiinse aniga dee caybay la tahay in Somaliland way iyadaa is hagaajin kari weydo, dadkeygii isku heshiisiin kari weyda, cid kale ha u gurmato in la yidhaahaa waa nasiib darro. Wayna ku mahadsan yihiin dadka arrintaa galay ee dhiiggaa daadanaya dadkeenna inoo badbaadiyey. Ilaahay baa badbaadiyey, laakiinse isku dayay inoo badbaadiyeen kuna guulaystay. If iyo aakhiraba way ku mahadsan yihiin inay galaan. Laakiinse waxay ahayd inagu Somaliland haddaan nahay inaan ka horeyno oon dadkeenna u gurmano oon inagu isku dhigno dabka ayay ahayd, kala dhexgal ahayd oo aanay gaadhin tani. Inay gaadhaana waa nasiib darro. Taariikhduna way sheegi doontaa in inagoo joogno dadkeennii oo isbaabiinaya oo wada dhashay, de inaguna la dhalanay oo isbaabiinaya, inaynaan xal ka gaadhin. Waxa weeya nasiib darrooyinka ku jira taariikhda noqon doona.
Su-aasha u dambaysayn jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, fariintaad u diraysid bulshada ee gobolka iyo Somalilandba iyo Madaxweyne Biixi maxay?
Wallahi waxaan oran lahaa horta dee Madaxweyne Biixi waa cusub yahoo, dee anu ilaa hadda kama hadal, iminkana si aad u arkaysa isaga waxba anu kama sheegin. Jaanis baan siinanay, bal aan eegno dee qofkani buu waxbuu bilaabay, wax cusub buu bilaabee. Anigu markaan macalimada bilaabay, macallin baan ahaa malaha muddadee sanadii ugu dambeeyey. Saddexdii ugu horreeyay waan jejebiyey, waan kufayey. Carruurtunbaa guinea pig wax la yidhaaho laboratory ahayd oo aan ku baranayay. 3 sano dabadeed baan xaqiiqada bartay, wixii si wax loo dhigo oo aan markaa ku faani karay. Marka qof wax bilaabay oo markaaba wax saxay waa qof Ilaah sheeganaya, waana mid subxaan Allah, cid sheegan kartaana ma jirto qof wax bilaabo markaaba saxay. Laakiin waxaan rajaynayaa in laga barto khaladada dhacay, in wax ka barto dowladda iyo in ka barato cusubi inay ka barato, inaguna inaan tusno hadday mucaarad tahay, hadday muxaafid tahayba, fartan loogu fiiqo. Waayo waxaan ogahay intan aan akhriyay adduunyada in igu filan waan soo maray, da igu filanna waan joogaa, da'na waan joogaa. Madaxda badanaa xumaanta iyaguma keenaan, dadkaa xumaanta geliya. Madaxda waxaa lagu bilaabaa sidii caabudaadoo kale, markaasaa ugu dambaysa madaxu sheekeeyaa dadkan Ilaah baa tahay xataa kusoo gaarsiiyey talow bilow, markaasuu cirka galaa. Markaa dadweynuhu iyaga ayaa dembigale, iyaguna haddii aanay sheegaynin wixii khalada oo ninkii madaxweynaha u tagaaba uu ku sii fikiraya seed ugu qoslisaa madaxweyne maanta dee waxaasoo cajiiba waa lagu ammaanayo, halkaasaa laga sheegayo cirkaas ammaanun haddii lagu wado. LBJ, ninkii loo odhan jiray madaxweynihii Maraykanka ee Kennedy ku xigay dhowr iyo lixdankii, ayaa yidhi dal dimuqraatiyaan joogaa, haddana qof ii yimid oo wax xaqiiqa ii sheegaya ma jiro, qof walba inuu farxiyo ama iga qosliyo ayuu rabaa. Marka waxaan ku odhan lahaa madaxda jirta oo qaar horena aan ku idhi, war dad aan ahayn saaxiibadin idin dhaansaya, idin dhaantaynayaan ahayn oo xaqiiqada idiin sheegaya, isku daya inaad la sheekaysan kartaan, xaqiiqada ha idin sheegaan. Marka waxaan leehayaa Ilaahay waxaan ka rajaynayaa, muddo badan baan soo soconay, waxyaaba waaweyn oo wanaagsan baan qabsanay. Biniaadmigu wuu kufaa, laakiinse hadduu kici waayo ayaa foolxumada ah. Kufiddu ma aha waxa lala yaabo, laakiinse qofku markuu kufuu kici waayo ayaa dhiba. Iminka dabaylo cajiiba socda oo aynaan akhriyi karin, oo xataa dadka muddada soo jiray ama aqoonta leh ay akhriyi kari laayihiin, meeshay ku dhammaanaysana Ilaahaynu garanayo. War sidaan uga tashanaa haddii ciddii madaxweynaha ku wareegsan ama dee xukunka ku wareegsanba cid u mashaxrada suna tahayna, madaxweynuhu uu jabi, xukunkuna uu jabi, inana waynu ku baabi'i. War si daacada mucaaradka iyo muxaafidku ha u wada tashadaan oo ha u wada qabtaan. In la ismucaaridaa waa wax wanaagsan, laakiinse yaan wax walba laysku mucaaridin, xadna hala lahaado aan la dhaafi karin oo dee meel aan laga gudbi karin, laakiinse runtaa laysku sheego. Waxaanse ogahay ilaa intaan jiro dhowr iyo lixdan baan sheegtaaye in madaxda adduunyada jirta iyo kuwa halkanba markay dadku yimaadaan aniga xaqiiqa u sheegin inay ka qosliyaan. Marka dambena madaxweynuhu isku qaataba dee inuu biniaadmi ka sareeyo oo wax biniaadmi inuu biniaadmi ahayn. Nasiib darrada weyn ee Afrika haysataana waa taa weeye. Waxaad iigu dartaa in anuu kaa codsaday Professor Maxamed Allabari iyo Generaal hebel iyo wasiir hebel iyo taytalada inaan iska dayno oo magacayguna adigu yeedha inaan kaa codsaday weliba igu dar aniga. Waxaan ku darayaa oon aad mahad uga celinayaa Borama News oo lagu magacaabo dibad iyo gudaba dadka ugu feersan ama ugu dhexdhexaadsan wariyayaasha dhulkan jooga ayaa maanta in markii ugu horreysay aan war la yeesho oo aan la galo, ana aad baan ugu faraxsanahay.
Daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa Maxamed Maxamed Allabari oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee xisbiga mucaaradka Wadani oo waraysi kooban siinayay shabakada caalamiga ah ee Borama News. Waan kaaga mahad celinaynaa wakhtigaaga qiimaha leed na siisay.
Waxaad iigu dartaa in.